Kulanti aboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo waaweyn oo xasaasi ah. Qodobadaasina waxaa qaybi ka Madaxweyne Xasan ayaa si toosa magaalada Muqdisho uga sheegay inuusan marnaba ka laaban doonin waddada qarjajeexa ah ee xilligani sida weyn la tilmaamay in loo dhaleeceeyey qaabka dowladda Soomaaliya haatan uu ku hogaaminayo iyo sidoo kale dariiqa dalka uu ku hagayna ay tahay mid halis iyo sidoo kale qodxo badan ee ka muuqda. Ayuu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu isagu xilligan u arko inuu yahay mid wanaagsan iyo sidoo kale inay tahay mid uusan marnaba dib uga laaban doonin. Madaxweyne Xasan ayaa arrintani ka sheegay gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay inuusan gebi ahaanba dib uga laaban doonin go'aanadiisa la xidhiidha doorashooyinka iyo sidoo kale amniga. Waxauna si weyna dhanka kale u dhaliilay siyaasiyiinta mucaaradka ee xilligan isaga si weyn uga soo horjeeda aragtadiisa iyo sidoo kale qorshihiisa. Waxauna ku tilmaamay kuwa aan marnaba u danaynaynin dowladnimada Soomaaliya, si weyn uga soo horjeeda horumarka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya. Waxay tahay xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya kalsoonida intaasi leeg uu isku qabo inay timaado, iyo sidoo kale ma waxaa jira waxaan xilligani ogeyn bulshada Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan uu qabtay? Si weyn ayaanu bidhaamin doonaa qodobkaasi. Qodobka ugu dambeeyeen kusoo gabagabayn doono, dibadbaxyo rabshado wato ayaa la tilmaamaya inay u taaglayihiin ciidamada deegaanada Somaliland, waxaana la tilmaamaya magaalada Burco in dibadbaxyadaasi ay si weyn uga soconayaan. Somaliland ayay si weyn xilligan ugu dhaliilayaan hoggaankeeda inay sii daynayso ciidamada ee xilligani laga hayo ee SSC iyo sidoo kale Puntland, xilli dhanka kale reer Burco ay sheegayaan inuu xiran yahay Faysal Cabdi Bootaan, hogaamiyihii ciidamada Somaliland dagaalkii Gooja Cadda lagu qabtay. Waxayna sheegeen in ciidamadooda oo haatan uu hogaaminayo sargaalkii ugu sarreeyey deegaanada Somaliland ay ku xiran yihiin magaalada Laascaanood, ayna muuqato in Somaliland Cabdiraxmaan Ciro maxaabiis fara badan uu doonayo inuu ku wareejiyo Puntland iyo sidoo kale SSC labadaba. Arrimaha ayayna tilmaamayaan inay yihiin kuwa haatan si weyn gebi ahaanba uga baxsan xindaabka dowladnimada Soomaaliya, iyo sidoo kale inay yihiin kuwa xilligani fashil iyo sidoo kale wejigaba xooggan uu ka muuqanayo. Waxayna si toosa u sheegeen arrimahaas inay yihiin kuwa aan la aqbali karin, inay si weyn uga soo horjeedaan qorshahaas inuu yahay fashil iyo sidoo kale wejigabax. Iyana si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Ana ku biloobay Madaxweyne Xasan magaalada Muqdisho ayuu ka hadlay halkaa xafladda ka qabsantay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana sheegay inuusan xilligani marnaba dib uga laaban doonin qorshihiisa doorashada, isagu uu garanayo natiijadeeda. Guddiga doorashada isaga ayaa dhistay, isaga ayaa u shaqaynayaan, cid kale ma yaqaanaan. Saamiradii siyaasadda, dadkii lagu yaqaanay siyaasadda geyga Soomaaliya, banaanka ayay taagan yihiin. Waa kuwa xilligani dhaleeceeyey ee qorshaha xilligani wada madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay inuusan marnaba rajo laga qabin inuu dib uga laabto qorshihiisa doorasho. Waxa uu sidoo kale sheegay marnaba inaan rajo laga qabin inuu xilligani si weyn dib iyana uga laabto arrimaha amni ee uu ka wado gudaha Soomaaliya. Arrintaa amni su'aalo badan ayaa ka yimid, balse waa dib ayaanu u falanqayn doonaya haddii aynu ku hormarno dhanka iyo sidoo kale doorashada. Madaxweyne Xasan doorashada uu doonaya maanta inuu ka qabto geyga Soomaaliya waa doorasho kooban, deegaano kooban oo isaga iyo sidoo kale kooxdiisu ay maamulayaan. Waxa uu si toosa dhowaan xisbi weyne uga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Xisbi weynahani ayaana waxaa si toosa uga hor yimid saaxiibada Soomaaliya, saamilida siyaasadda, maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Intaba waa dhaleeceeyeen. Waxay si weyn ugu eedeeyeen dowladdii kacaankii oo kale inuu xilligani Madaxweyne Xasan ka dhisay magaalada Muqdisho, shantii golaha sare inuu samaysay. Arrinta ayayna tilmaameen Madaxweyne Xasan isagoo tabar yar inuu isku dayo dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed inuu maquuniyo, awoodna u sheegto. Axmed Madoobe ayaa mar uu ka hadleeyey xubnaha Madaxweyne Xasan magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay iyo sidoo kale xisbigiisa, waxa uu ku sheegay kacaankii oon ilka lahayn. Waxa uu sheegay kacaankii inay ahaayeen Raas Kamboni ilaa Raas Casayr niman haysay iyo sidoo kale dowlad awood leh inay ahaayeen rag maamulaya. Balse waxa uu sheegay Xasan maanta isagoo ilka la'aan hal degma oo ka mid a Muqdisho inaan si buuxda amnigeeda u sugi karin inuu isku dayo inuu qaado dariiqii kacaanka iyo sidoo kale dhammaanba arrimahaas inuu ku tilmaamanayay ayaan darro iyo sidoo kale fashil weyn oo xilligani dalka Soomaaliya u soo hoyday. Madaxweyne Xasan saacadda ka hor arrintan uu ku dhawaaqay, saamiladii siyaasadda ugu badnaa, musharaxiintii madaxweynehe xilligani la yaqaanay, ra'iisul wasaareyaashii dalka soo hogaamiyey, madaxweyneyaashii dalka soo hogaamiyey, wasiiradii dalka wax badan usoo qabtay, intaba waa ka hor yimaadeen xisbigiisa iyo qorshaha doorashada ee xilligani Madaxweyne Xasan uu ka wada dalka. Dhammaantood waxay wacd ku mareen haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu sii wado qorshihiisa qardajeexay inay ka dhalan doonto in la iskaga yimaado iyo sidoo kale dalka Soomaaliya sidii loo caymin lahaa in laga wada tashto. Arrintani waxaa sidoo kale la tilmaamaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane inay u dheertahay dhaleecayn iyo sidoo kale faragelin xooggan oo sida inoo sheegeen xubno ka mid ah Villa Soomaaliya, xubnaha ka agdhow ay sheegeen inay kaga imanayaan saaxiibada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayay sheegeen saacadihii ugu dambeeyeen ay soo gaarayeen waraalo iyo sidoo kale fariimo wicitaana oo.
Ugana imaanayay xubnaha saaxiibada Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayayna u sheegayeen habeenii maalinba waxa uu ka shaqaynaya inay yihiin fashil, waxa uu xilligani dadaalka iyo sidoo kale waqtiga dheeraadka intaba uu ku bixinaya inay yihiin kuwa gebi ahaanba haatan aan soo kordhin karin wax qorsha, iyo sidoo kale xaaladdu inay u muuqato fashil iyo sidoo kale wejigabaxad weyn. Maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane, isaga iyo sidoo kale tiimkiisa ayaa wajahayay dhaleecayn aad u xooggan, balse madaxweyne Xasan ayaa rajo badan laga qabay inuu hadli doono, uu dhihi doono: "War waan isu tanaasulaynaa, war waa wada hadlaynaa, war dalkani waa wada leenahay, midnimadiisa iyo sidoo kale wadajirkiisa ayaanu ka shaqaynaynaa, doorashada dalku waxay noqon doontaa mid aan si toosa uga wada hadalno." Arrimaha uma soo jeeda madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mana dhawaaqin, wax alle wixii laga sugayena waa ka leexday. Waxaase xilligani la tilmaamaya madaxweyne Xasan inuu u muuqanayo inay kusoo gabagaboobi doonto dowladnimada Soomaaliya, iyo sidoo kale inuu noqon doono nin gebi ahaanba si weyn usoo gabagabeeya rajo kasta oo laga qabay dowladnimada Soomaaliya, sidoo kale abuuri doona xaalad jaawareera, sidoo kale cabsi badan laga qaba inuu noqdo inay gacantiisa ku burburto dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan digniino kala duwan ayaa laga siiyey. Waa haddii cilmi iyo sidoo kale dadka caqliga uu saaxiibkahay uu dhegaysan lahaa, waxa uu maanta ka shaqaynaya inay yihiin kuwa gebi ahaanba dalkan wax daawaa ugu jirin, dowladnimada Soomaaliya dibudhac iyo sidoo kale dhaawac kuwa lagala taliya inuu arrimahaasi ka gaabsado, iyo sidoo kale xilligan isku milanka iyo qorshaha xooggan ee uu wado in lagu tilmaamo inay yihiin kuwa dhaawac iyo sidoo kale dhibaato mooyaane aan waxba ku soo kordhinaynin nidaamka dowladnimada ee dalka. Balse madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamay inay dhegihiisu layru duleelaan, balse inaysan xilligani aysan u duleelin waxyaabaha digniinaha iyo sidoo kale xilligani xogaha kala duwan ee laga siinayo khatarta dalka wajahay. Saaxiibadii Soomaaliya waa diideen, saamiradii siyaasaddana waa diideen, maamul goboleedyadiina waa diideen. Weli madaxweynuhuna ma jilcin. Magaalada Muqdisho ayuu ka dhex leeyahay: "War waan qabanayaa doorashadayda, qaabkaan amniga u sugayo, cidda aan weerarayo, cidda aan dhibaataynayo, weli talada aniga ayay iga godaa." Madaxweyne Xasan mudaxileedkani markii uu soo laabtay waxuu la soo galay saaxadda dowladnimada Soomaaliya isagoo ku hanjabaya habeenii maalinba inuusan cidi dhegaysanayn, dowladda Soomaaliya isagu inuu hogaamiyo, inaan dalka lala maamulayn iyo sidoo kale waxyaaba la mid ah. Balse waxaa la tilmaamaya maanta halka ay dowladnimada Soomaaliya marayso iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee ka taagan gudaha Soomaaliya. Intaba markaa si weyn loo fiiriya inay yihiin kuwa xilligani si weyn u muujinaya qof kasta ee cilmi iyo sidoo kale caqli uu saaxiibaanay uu fahmayo arrimaha taagan iyo sidoo kale dhaleecaynta xooggan ee dowladnimada Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysayna bannaanka keenaysay arrimo badan oo dhaawac iyo sidoo kale dhibaato weyne ku ah dowladnimada Soomaaliya. Isku soo duuba, waxaa la tilmaamaya inay maanta muuqato arrimo badan oo dhib iyo sidoo kale fashil xoogani ku ah xaaladda dalka, iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeysay inay bannaanka imaanayeen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu arrimo badan oo dhaleecayn iyo sidoo kale fashil xooggana oo ay la kulmayeen qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga falanqooda ayaana sheegaya dhaqdhaqaaqyo badan iyo sidoo kale qorshayaal badan oo xilligani bannaanka yaalla. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahaasi si weyn uga hadla ayaana sheegaya in maanta ay muuqato madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhammaanba waxyaabihii isagu muddooyinkii ugu dambeysay uu digniinaha ka soo saarayey, isagu muddooyinkii ugu dambeysay uu dhaleecaynayey, isagu muddooyinkii ugu dambeysay uu ku sheegayay xadgudub iyo sidoo kale mida dhaawaca kuwa arrimaha taagan inuu maanta isagii si weyn ugu hawlan yahay. Arrimahan ayaana la tilmaamayaa inay yihiin kuwa gebi ahaanba rajabeel iyo sidoo kale quus weyne ku ridaya qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed kuwooda cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiibkay. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya madaxweyne Xasan inuu si weyn xilligan ugu hawlan yahay qabashada doorasho xilligani aan lagu midaysnayn, isagoo natiijadeeda garanayo, guddigii doorashadu isaguu leeyahay. Arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay dhali karaan arrimo xilligani dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xoogani ku ah dowladnimada Soomaaliya, waana kuwa maanta muujinaya dalka Soomaaliya halka uu marayo inay noqoto mid fashil iyo sidoo kale wejigabax uu si weyn uga muuqanayo. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeya ayaa iyagu qabaa dood weyn oo arrintaasi la xidhiidhta, waxayna sheegayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay u rajeynayaan in miyirka usoo laabto, maanta talada dhexda uu soo dhigo bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale saamilida siyaasaddana uu ku qanciyo qorshihiisa xilligani ee dowladnimada Soomaaliya uu doonaya inuu ku hago. Qodobka haddii aynu halkaas uga gudubno, magaalada Burco, deegaanada Somaliland, waxaa ka dhacaya dibadbaxyo rabshado wata. Dibadbaxyadani ayaana waxaa dhigaya dad caraysan oo iskugu soo baxay faras magaalada Burco, waxayna dadkaasi si weyn uga ishtakoonayaan maxaabiis fara badan oo ay sheegeen inay Somaliland kuwana horey u sii daysay, kuwo kalena xilligan ay sii daynayso, xilli ay sheegeen taliyihii guud ee ciidamada Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde uu ku xiran yahay magaalada Laascaanood, iyaguna sheegay magaalada Laascaanood oo xilligani Faysal Cabdi Botaan iyo sidoo kale saraakiil kale oo aad u badan maxaabiist Somaliland ay Khaatumo u xiran yihiin, inay muuqato in Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale tiimkiisu ay ku eedeeyeen dadkani caraysan inay sii daynayaan maxaabiista deegaanada SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland. Arrintaa ayay tilmaameen in dhibaato ku tahay maxaabiista lahaysto.
Waxayna sheegeen maxaabiistii maxaabiista lagu bedelan lahaa xilligani haddii la sii daayo inaysan jiri doonin wax maxaabiista oo rajo laga qabi doona in la sii daayo, iyo sidoo kalena tilmaamaya si maxaabiistaasi loo sii daayo Somaliland inay maxaabiistaasi ku bedelato kuwa xilligani ay iska sii daynayso. Arrimaha xilligani Cabdiraxmaan Cirro tillaabooyinkiisana dhaliil xooggan ayay ujeediyeen. Inta ayaanu ku sameynaya baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayamaanaan la kulantay dambe xiisan.